Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo dhanka sirdoonka oo laga helay Iiraan ayaa waxay muujinaysaa lambar sir ah oo la yidhaahdo 110 oo ay ku dhaqmayaan hoggaanka sare ciidamada iyo sidoo kale laabaha sirdoonka. Haddaba lambarkan sirta ah ee 110 muxuu yahay xilligan oo dagaal Iiraan iyo Maraykanka uu u dhexeeyo? Islamarkaasna waxaa la isticmaalay lambarkan dagaalkii 40-ka maalmood socday ee bilowday 28-kii February, markaasi oo hogaamiyaasha Iiraan qaar badan oo ka mid a ugu sarreeya hogaamiyihii sare lagu dilay weerar Maraykanka iyo Israa'iil wadajir ay uga fuliyeen magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Iyadoo iminka xaaladdu cirka ay ku shareeran tahay, tani ma waxay muujinaysaa in Iiraan dhinacyo kala duwan oo amarada la kala qaato ay leedahay oo uusan jirin hoggaan rasmi ah oo markaas haddii waxyeello ay gaarto ama la dilo waddanka uu kala daadanayo? Maxamed Cabdi arrimahan is u kuurgalay ayaa barnaamijka ila falaqaynaya. Maxamed, muxuu yahay lambarkan 110 la yidhaahdo ee sirta ah?
Arrin aan hore u dhicin oo dhif ah ayaa daboolka laga qaaday oo ah sida loo xaliyo mashaakilaadka marka ay timaado dadka go'aan qaadashada u qaabilsan waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa dabool ka qaaday in hoggaanka sare ee waddanka Iiraan ay isticmaalaan number sir ah intii lagu guda jiray maareynta kulamada dagaalka. Waxaana la tilmaamay mid ka mid a waxyaabaha xasaasiga ah ee khiyaaraadka ugu khatarta badan hadday dhacaan waxa la yeelayo hadday suuragal noqoto in la khaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga ah, oo ah arrinta ugu muhiimsanayd kulamada la isweydaarsanayay. Numberkan ayaa soo baxaya mar la wareysanayay agaasimaha David Mogen oo wax ka qorayay buug la yiraahdo Dagaalka Cusub, oo uu ku faahfaahinayay faahfaahinta la xiriirta sida Iiraan ay ula tacaamushay khatartii jiritaankeeda halista ku ahaa ee ku geedaamnaa dagaalkii 40-ka maalmood ahaa. Araghchi oo sharaxaya ayaa si toosa uga hadlay inay suuragal ahayd in hogaamiyaha ruuxiga marka la dilo ama la bartilmaameedsado inay noqonayso xaalad adag oo dhib badan, si looga baaqsado jahawareer u dhaco in lasoo bandhigo kulan deg deg ah oo hay-adda dagaalka ay qabanayso oo wax looga qabanayo xaaladan xasaasiga ah, gaar ahaan markii la qaatay nambarkan 210 ama la ansixiyey.
Waa gartay. Lambarka 110-ka marka ma la isticmaalay markii la dilay hogaamiyaha sare ilaa waa ti la beegsaday dagaalku markuu bilaabanayay 28-kii February?
Araghchi waxa uu xaqiijiyey 110 waxaa loo isticmaalay iyadoo calaamad u ahayd in xubnaha kale ee kulanka qayb qaadanaya inay caddahay markay wadaxaajoodka gelayaan in waxa laga hadlayo ay yihiin in la beegsaday hogaanka. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda uuna faahfaahin dheeraada ka bixin meelmarinta barnaamijkaas 210 la xiriira, haddana wuxuu ku nuxnuuxsaday inay arrin masiibaa dhacday, dareen weyna soo jiidatay, qorshe dejiyayaasha ugu waaweyn ee Iiraanna inay arrintaas si wanaagsan ula tacaamuleen. Araghchi wuxuu dabool ka qaaday in waxyaabaha ugu muhiimsan ee istiraatiijiga ayna ahayd in khiyaarkaas hadduu dhaco in lagu dhaqaaqo howlo loogu talagalay. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in mudnaanta la siiyo qorshaha ah in la xiro marinka Hormuus, isla markiiba la bartilmaameedsado hogaamiyaha ruuxiga.
Waa gartay. Dhinaca kale marka haddaynu kusii soconno arrintaasi, maxay tahay marka fariinta Iiraan ay u dirtay dalalka gobolka iyo Maraykanka markii dhacdooyinkaasi ay dhaceen?
Araqji ayaa dabool ka qaaday in dood xoog leh ay lala yeeshay hogaamiyayaasha ama hogaamiyaha gobolka xilligii lagu jiray dagaalkii 40-ka maalmood ahaa, oo hogaamiyaha uu digniin ku siiyey Israa'iil in ay qaadi karto weerar ay wax ku burburiso, beegsan kartana goobaha nukliyeerka iyo gantaalada iyo goobaha kale kaabayaasha saliidda. Wuxuuna digniin ku bixiyey Iiraan maaha keliya inay ka jawaabayso, waxa ay qaadaysaa weeraro badan oo lagu bartilmaameedsanayo meelo kala duwan markii la bartilmaameedsado hogaamiyahooda ruuxiga ah. Araqji ayaa ku nuxnuuxsaday in Iiraan jawaabteeda la ogsoonaa, digniintuna ay ahayd haddii dowladda Maraykanku ay soo farageliso in saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala kulligood in Iiraan ay duqeyn doonto. Araqji ayaa caddeeyey khatarta xilligaasi socotay. Haddii, wuxuu yidhi, goobaheena shidaalka la bartilmaameedsado, cid saliid dhoofin doonta ma jirto oo gobolka ka mid ah haddii annaga aan saliid dhoofin weyn.
Waa gartay. Marka haddaynu dib ugu laabanno, koodhkii ama lambarkii waa la isticmaalay 110, laakiin iyadoo dagaal lagu jiro ayay Iiraan aqbashay wadahadal. Maxay tahay sababtu?
Araqji ayaa isna taabtay arrin kale oo la xiriirta go'aankii Iiraan ay ku aqbashay wadaxaajood, gaar ahaan markii la galay dagaalkii 12-ka maalmood ahaa, markaasoo dowladda Maraykanku ay rabtay in Iiraan ay aqbasho xabad joojin joogto ah iyo in ay si joogtaa u joojiso tayagelinta uraniumka, haddii kalena ay qaadato khiyaar tallaabo military uu Maraykanku qaadayo. Araqji ayaa waxa uu sharaxay in wadaxaajood noocaasa la galo ma aha keliya in dibugurasho ay tahay, ee waxa ay noqonaysaa go'aan istraatiiji ah oo lagu hor istaagayo mustaqbalka in dowladda Maraykanku ay cudurdaara la imaan doonto. Sidaa daraaddeed Iiraan ma lagu eedeyn karo, caalamku ma eedeyn karo iyo waddanka gudihiisa inay ayada dagaalka dilaacay ay lug ku lahayd, haddii xataa diido inay wadaxaajood gasho. Wuxuu intaas ku daray Iiraan waxay aaminsanayd inay muhiim tahay in ay ka faa'iidaysato fursadda wadaxaajoodka, xataa haddii guusha laga gaari karo wadaxaajoodka ay ka hooseyso 10% si looga baaqsado dagaal khasaaro badan keena. Iiraanna qorshaheeda hore ayuu ugu yaalay.
Waa gartay. Hadda dagaal baa socday 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay, xaaladduna way adag tahay. Muxuu awoodda Iiraan ka sheegay Cabaas Caraaqji iyo dagaalkan lagu hayo?
Marka laga gudbo in wadaxaajoodii ay jireen, Araqji ayaa ku nuxnuuxsaday Iiraan inay si buuxda u ogtahay dalabaadka dowladda Maraykanka ee 5-tii sano lasoo dhaafay in ay la xiriirtay in la joojiyo tayagelinta barnaamijka nukliyeerka iyo hanjabaad joogta oo Maraykanku jeedinayay, ayadoo xataa aana marmarsiyo kale aysan jirin ama wax kale ay jirin. Iiraan waxay aada u aamsanayd in hadafka dhabta ee Maraykanku uu leeyahay ay tahay midka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu soo jeediyey, oo ah in xukuumadda Iiraan la rido lagana faa'iideysto dagaal laysku riiqdo iyo kacdoon in waddanka Iiraan gudihiisa laga sameeyo. Si kastoo ay tahay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ku nuxnuuxsaday in waddankiisa uu dagaal diyaar u ahaa. Hoostana wuxuu ka xariiqay Iiraan waxay diiday inay wax tanaasul ka sameyso barnaamijka nukliyeerka ah, waxayna noqotay arrin uu rabay cadowga inuu nagu iin maalo, arrintaasna hore aan u ogsoonin, ayuu yiri Araqji. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey inuu xaqiijiyey Iiraan inay leedahay awood aada u xoog badan oo cabsi gelin karta cadowga. Wuxuuna hoosta ka xariiqay qorshayaasha oo dhan hore ayaa loo dhigay, loo diyaariyey, Iiraan jawaabteeda inay noqonayso Haddii uu dagaal bilowdo 2 saac gudahooda in ay ku jawaabayso. Taasna waxay caddeyn cad u tahay sida buuxda ay Iiraan diyaar ugu ahayd khiyaar kasta oo ay ku jirtay xataa khiyaarkii lagu isticmaalay nambarkii sirta ahaa ee 110.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii intaa kaga gudubno warbixinta lambarkaan dib ugu laabano 110, maxay ka turjumaysaa marka hadda xaaladda socota? Inta badan waxyaalaha Maraykanka uu ku dooda waxaa ka mid ah Iiraan awooddeeda in la daciifiyey, laakiin khubarada Iiraaniyiinta sida Professor Maxamed Marandi oo kale waxay leeyihiin Iiraan bannaanka wax ka yaalla ma leh, Iiraan waxeeda dhulka hoostiisa ku jiraan iyo buuraha hoostooda. Marka lambarkan 110-ka ah dhanka ciidamada maxaa laga ogyahay qaabka loo isticmaalo iyo waxa uu ka turjumayo in la samaystay ku talagal haddii wax walba ay dhacaan?
Waddanka Iiraan, sida khabiirada oo dhan ay isku raacsan yihiin, dhibaato fara badan ayuu Maraykanku hayay muddo 47 sano ahayd. Waddan wuxuu ahaa si joogta ah cunaqabateyn loogu hayo, la diiday caalamka intiisa kale inuu la gacsanaado, Yurub iyo caalamka intiisa kalena ay daawadayaal ka ahaayeen. Waxay ahaayeen waddan isku tashaday oo wax soo saarkiisa gudaha isku haleeyey. Wax walba oo Iiraan laga isticmaalo waddan gudihiisa ayaa laga soo saaraa. Iyadoo ay saa jirto ayaa Maraykanka dagaaladii uu ka waday gobolka, Ciraaq ha noqoto, Afghanistan ha noqoto, Libiya ha noqoto, duruus furan ayay Iiraan u ahayd wax ka baranaysay. Maraykanku qarnigii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in uu duulaamo badan wadamo badan ku qaaday, in uu bartilmaameedsado hoggaanka dowladda, ciidamada, si wadanka uu weerarayo u kala daato. Iiraan ayadoo taa wax ka baranaysa ayay samaysatay qorshayaal qoran oo isku dubridan oo uu ka mid yahay nambarkan sirta ee 110. Haddii saas ay dhacdo sidee la yeelayaa? Saan iyo saan ayaa la yeelayaa. Waxaa ka mid ah in ciidamada militariga ee wadanka Iiraan ayna ahayn ciidamo hal meel looga taliyo. Gobol walba waxa uu leeyahay ciidankiisa gaarka ah, godadkiisa gaarka ah ee kaydka oo ah dhulka hoostiisa ah, hubkiisa, hoggaankiisa gaarka ah. Haddii dagaal uu bilowdana qolo walba cid ay amarka sugaysa lama arko, ayadaa amarkeeda isu qabta. Waxaana muuqata 110 inuu ahaa erey isafgarad ah oo looga hadlayay haddii hogaamiyaha uu dhinto cid walba ilaa iyo intii hay-adda awoodda u leh ay dagaalka jooji ku leedahay inaad dagaalka wadid. Waxaana muuqata in Maraykanka iyo Israa'iil qorshayaashii ay samaysteen oo dhan ay ahayd in Iiraan ay afka ciidda goosato, dadku ay kacaan, ay shaqayn weyday, beddelkeeda inuu shaqeeyey Iiraan inay isku duubanto, ciidankeeda in saacada gudihiis ay isdifaacaan, isla markaasna ayadoo dagaal socdo in hogaamiyaha xiga oo wiilkii Khamenei ah la doorto. Oodin weyn ayay ku noqotay Maraykanka iyo niyadjab.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo bici. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadiino.